بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 687 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أهل مهل قط ولا كبر مكبر قط إلا بشر بالجنة. رواه الطبراني في الأوسط، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii 12aad Dilxija sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 31-gii bishii shanaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, khaasatan ayaamu alcashri min Dilxija, fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay. Fadlu ayaami alcashri min Dilxijati, bisha Dilxija liyeeda 10-keeda beri u horeeya fadaaisha ay leeyihiin yaanu ka soo sheekeynaynay. Ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidi Jaabir baan soo qaadanay, afdalu ayaami dunya ayaamu alcashr. Xadiidka Cabdullahi bin Cabaas baanu soo qaadanay, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allah min hadi alayaam baan soo qaadanay. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar baanu soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay xadiidkii Hunaydata binu Khaalid baanu soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo ku tusinaysa fadaaisha ay leedahay maalmahan ay leedahay. Kadib waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala udxiyadii iyo Carafa fadligeeda iyo waxyaabahaas aanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mar kasta waa laga hadlaa, laakiin min baabi dikra weeyaan, wadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin. Xadiidkeenna waxaa soo saara Alimaamu Dabaraani kitaabkiisa Mucjam Alawsat iyo keyrkii way soo saareen, waana xadiid xasana. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi meelo badan buu xasan kaga dhigahayaa. Saxiix Jaamic Sagiir xasan buu kaga dhigi, Silsila Saxiixa, Saxiix Tarkiib wa Tarhiib iyo keyrkoodba saxiix buu kaga dhigahayaa. Saxiix Jaamic Sagiir oo kale waa xadiidka 5569 ayuu xasan kaga dhigahayaa. Saxiix maya, xasan buu kaga dhigahayaa, ma saxiixinaya, waa xasan weeyaan, macnihiisu waa xadiid haabita wey. Intaa markaan ka gudba xadiidkan kooban oo macno aada u culus wata, macnihiisa muxuu yahay? Xadiidka Abu Hureyra wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, rasuulka wuxuu yidhi: maa ahalla, ma sawdeeyo, muhilun mid sawdaynayo talbiyadii kuma sawdeeyo, qadu weligii, walaa kabara ma takbiirsada, mukabirun mid takbiirsanhaya, qadu weligii, ilaa bushira waxaa loogu bishaaraynaya, biljannati janna loogu bishaaraynaya. Atahliil culummadu waxay leeyihiin maa ahalla muhilun bimacnaa maa rafaca sawtahu bitalbiyati, sawdkiisa kor uguma qaado talbiyadii qof talbiyeysanhaya, walaa kabara mukabirun qof takbiirsanhayana ma takbiirsado, qadu weligii, ilaa janna loogu bishaaraynaya. Malaa'igta Ilahay baa janna ugu bishaaraynaysa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan kooban culummadu waxay ku fasireen laba macno. Macno waa midka u badan yahi u far maaragtay culimmadu aqlabkooda isku raaceen, macna waa ixtimaal bay dheheen. Macnaha ugu badan waxaa weeyaan xadiidkan wuxuu khuseeyaa bay dheheen dadka xujayda. Sidaasay culimmadu leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin xajkuuba khaas ku yahayo, maa ahaladaa talbiyadii baa loo wadaa, talbiye kuma dhawaaqo. Tahliilku waxaa weeyaan rafcu sawt maarata bitalbiya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka la yidhahdo wey. Marka maa ahalla muhilun, maa ahalla maa rafaca sawtahu muhilun, maaragtay mid talbiyeysanaya talbiyadiisii sawdka kor uguma qaado weligii, walaa kabara mukabirun, allahu akbar allahu akbar wey, ilaa janna loogu bishaaraynaya. Culimo kalena waxay dhaheen xadiidka xaj bese khaas kuma ahee, wuxuu maarata xujay iyo khayr maaragtay xujayba wuu shamlinayaa bay dheheen, oo ahaladaas waxaa loo jeedaa bay dheheen rafcu sawt bidikri, dikriga oo kor loogu dhawaaqo. Marka ama talbiya ha ahaado ama keyrkeed ha ahaado, laa ilaaha ila allahu aad tiraahdi. Marka maa ahla muhilun maaragtay rafcu sawt bidikri weeyaan, dikriga sawtka kor loogu qaado. Idan xaaji iyo khayru xaajiba way soo geli. Walaa kabara mukabiruna lamid weeyaan bale takbiirta ciidda takbiirta la qaadahayey iyo ninka xaajiga takbiirtuu qaadahayey intuba way soo wada gelahayaan, dikriga way soo gelayan yaamul cashir oo takbiirta la qaado.
Marka xaaji iyo khayru xaajiba wuu shamlinahayaa bay culimmadu qaar dheheen. Waa muxtamil weeyaan, muxtamal weeyaan bay dheheen xadiidka, inuu qofka xaajiga loo jeedo oo ah talbiyada kor u qaadahaya, iyo inay caam tahay oo xaajigii oo talbiyada kor u qaadaya iyo kii aan xaajiga ahayn oo dikriga Ilahay kor u qaadahaya, sawdka kor u qaadi iyo takbiirta kor ugu qaadi, intuba wuu qaadanhayaa bay dheheen qolana. Marka labada macnoba isma diidahayaan, labada macnoba isma diidahayaan. Haddaan xujayda khaas kaga dhigno oon dhahno talbiyada sawdkeeda mid kor ugu qaada xaaji ama muctamir, xaj qura mehe, cumradana waa lamid. Qof cumraysta oo nusuk ku jira ama xaj, sawdkiisa talbiye kor uguma qaado ama takbiir kor uma qaado ilaa janna loogu bishaaraynhayaa. Ama aanu caam ka dhigno oon dhahno ayaamul cashr min dilxija xaaji iyo khayru xaaji dikriga sawdkiisa qof kor uma qaado, takbiirta kor uma qaado, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan janno ayuu ugu bishaaraynaya. Janno loogu bishaara maxay dhaheen? Malaa'igtiisa janno ugu bishaaraynaysa cinda alixtidaar, markay naftu qabato janna loogu bishaaraynaya, waxaa laleeyahay tacal ila aljanna laleeyahay. Qole waxay dhaheen maya, yowma alqiyaama markii bacthiga qubuuraha laga soo saaro ayaa janno loogu bishaaraynayaa talbiyadii ama dikrigaas ee uu maarata kor u qaadahayay. Masalada kale culimmadu ay ka hadleen halka waxaanu ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay talbiyada, labeykada, fadliga iyo qiimaha ay leedahay, ama dikriga oo ayaamul cashri kor loo qaado, sawdka kor loogu qaado, fadliga iyo takbiirtii kor loo qaado, fadliga ay leedahay baanu ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen fadligaas tarbiyada kor loo qaadahayo, yacni in kor loo qaado raggay khaas ku tahay, oo dumarku inay takbiir iyo talbiye ay kor u qaadaan lama rabo, naftooda inay maqashiyaan basaa la rabaa. Idan ikhwatii fillahi, isku soo uruuriyo, xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa fadliga iyo qiimaha dikriga oo sawdka kor loogu qaado. Talbiyadu dikrigay ka mid tahay, ama xaaji ahow ama muctamir ahow ama qof aan intaa midnaba ahayn ahow oo gurigiisa jooga, dikriga oo sawdka kor loogu qaado, takbiirta oo sawdka kor loogu qaado ayaam alcashr min alxija waa min afdal alacmaal bay ka mid tahay, acmaasha kuwooda ugu fadli badan wey. Abaalgudku qofku ku helayana waxaa weeyaan janna loogu bishaaraynaya. Idan waxaa tasawurataa qof maarata shaksi kastow, janno helitaankeedu ma sahlano. Camalka lagugu yidhi waxaa abaalgud lagaaga dhigi janno oo lagugu bishaarayn gelitaankeeda, camal sahlan maaha. Saa darteed haddaad muctamir tahay ama xaaji aad tahay, talbiyada badi oo kor sawdka ugu qaad ilaa ay maaragtay waqtiga la joojinayaad ka gaadhi. Takbiirta badi. Haddaada xaaj iyo cumro midna aad ahayn, ee takbiirta badi iyo dikriga badi, mutlaqa iyo muqayda intuba badi. Idan qiimaha ay maalmahan leeyihiin iyo dikriga Ilaahay fadligiisa oo maalmahana ayay ku tusinaysaa, oo camalkii saalix ahaa ayay ka mid yihiin. Oo xadiidkeenni kan ka horreeyey waa kaanu soo maraynay: ma min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi min alcamali fiihina min hadi alayaami alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Tahliil, laa ilaaha ila Allah, takbiir, taxmiid, maarata intuba. Riwaayad kalena tasbiix. Idan subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar ayaad dhihaysaa. Idan ikhwati fillah, halkaana waxaan ka qaadanaynaa fadliga dikriga iyo sawdka kor loogu qaado iyo qiimaha uu leeyahay maalmahan 10-ka ah eenu ku jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Aad iyo aad bay maalmahan u qiimo badan yihiin. Qofkii Ilaahay waafajiyey unbaa muwafaq ah, kii kalena haddee waxaa weeyaan waa khaasir weeye. Ilahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo soonka iyo acmaasheedanna, Ilahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Afdalu dikrina qur-aanka Ilaahay oo la akhriyo wey. Maalmahan qur-aanka Ilaahay akhrintiisa badiya, inta qof kastoo intaad ka gari karti qur-aanka badi. Afdalu dikri waa kitaabka, waa qur-aanka Ilaahay akhrintiisa wey. Isaga waxoo dhan u horey waa kalaamka Ilaahay wey. Idan kalaamka Ilahay akhrintiisa ayaa wax kasta ugu fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala sawaabkana waafaji. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 687 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ma ahalla muhilun qatu walaa kabara mukabirun qatu ilaa bushira biljannati. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad, walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.